Maanta iyo waxaa sameyneynaa cunto oo walaalkay zaaid u jeclaa oo iga codsi jiray isbuuciba hal maalin inaan u sameeyo. Bahashan wuu jeclaa, marka ku dheh zaaid u jeclaa. Adi walaalka ama walaasha cunto ay jeclaayeen ma xasuusataa oo sameyn jirtay? Meeshan waxaa sameysanaynaa malawax, caano iyo biyo isku soo darsaday, xabad ukun, sokor, bur iyo cusbo. Intaasa isku soo shiiday si fiican, kadibna waa dubayaa. Haddaa jeceshahay saliidaa ku dubi kartaa, haddii kalena saliid la-aan. Walaalkay oo kale marka saliid ku sameyna wuxuu dhihi jiray, "Saliid marawi ka daa." Waxaa dhihi jiray, "Walaalka kale sameyso waxaaga, haddii kale jikada igaaga bax." Okay, ilaa colorka oo dahabi ka noqdo waa dubaysaa. Malawaxa ma dhib badno, xoogaa yar istaaga loo ku xun yahay. Digsiya dabka soo saartay, saliidaa ku shubay, basal iyo tuun, chicken. Haddaa jeclaa iska dhaafi kartaa, hilib ku bedelo, soya sauce iyo waxaa kusoo darsaday paprika, xawaajiyaha chickenka loogu talagalay, maraq digaag, kabsar iyo tuun. Waa sii walwalaaqa, baradhaha kusoo daray, haddana waa sii walwalaaqa. Markay kartay, barbarooni iyo basal iyo kabsar wax yar wixii markaa isku dabool xoogaa, markay soo huureen saanay kusoo baxaan. Waxaa jeceshaha ku cuni.